Insha Allahu tacaala, labadii qodob aan ugu talagalnay waxaa weeye tarbiyada caruurteenna ama ubadkii Soomaaliyeed oo hadda run ahaantii in badan oo ka mid ah ayna gacanta ku jirin. Qaybo badan oo ka mid ah waxaa maaragtay la degay mukhaadaraad, qaybo badan oo ka mid ah tarbiya xumo, qaybo badan oo ka mid ah wasaa'il tawaasul alijtimaaci iyo waxyaabaha xumaha ee laga faafinahayo ayaa maaragtay la degay. Waxaan isleeyahay bal qodobkaasi in maxaa sababay ubadkeeni Soomaaliyeed in badan oo ka mid ah in maaragtay ay gacantii ka baxaan oo oohinta waalidiintu ay aad u soo badatay maalmahan dambe, oo waalidkaad aragtaba ama dal iyo dibad ha jooge ka cabanahayo ubadkiisii iyo ubadkiisii iyo ubadkiisii. Marka waxaan insha Allahu tacaala rabaa inaan dooda aanan dhextaal ka dhigo oo dhammaantiin aadna ka wada qayb qaadataan. Waxaan ku bilaabaya xagga ayaan ka bilaabaya fadiilat Sheekh Muusa. Fadiilat Sheekh, faltatafadal mashkuuran ma'juuran.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, ama bacdu. Ubadka Allaha noo hagaajiyo, Allahana noo hanuuniyo, Allahana noo soo celiyo. Innagana Ilaahay diinka iyo nafta iyo Allaha noo dhowro, noo haga, noo xafido, khaatimada wanaagsanna Ilaahay ha noogu khatimo. Ubadku zamanka jiray qayb ka yihiin, zaman aad iyo aad u dhib badan oo shartayna badatay, khayrkuna yar yahay, shartu weliba fududahay, jidadkeeda aad iyo aad u badatay bay horta qayb ka yihiin. Waxyaalaha markaan isleeyahay waxaa saacidaya oo aada u saacidaya waxaa ka mid ah waxaad ka dhawaajisay oo bahalkan yaroo gacanta noogu jira ah, sanduuqaa yar oo balaayoo dhan ay ka helayaan iyagoo yar yara. Hadda ka hor baa baryihii telefishinada iyo waxyaalaha ayay soo badbateen baan jariidada waxaan ku arkay karakateeriye ay ku qoreen ilma yaroo dhashay markuu calooshii hooyadii ka soo baxay wuu inta gurguurto yidhi "Weyna video, weyna video, weyna video" ku qayliyey. Hadday ka daran taha, wuu gurguuranayaa, waana kaaga macalinsan yahay baalkaan hadda. Ilmaha yararkaa waa gurguuranayaa, adigana waa kaaga aqoon badan yahay. Marmarka qaarkood kuwa yar yar oo ii jeedaa iga qaadanaya telefoonka, waxa aanan weligeyba aniga haddaan isku daya aanan furi kari lahayn buu furayaa, si u yaqaan aad la yaabaysaa. Noloshoodii bay ka mid noqotay, wax kastoo ku jiray kaga daba tegayaan. Marka cunugii wax kalaba oo hiwaayeynayaba male sil waa yani aad iyo aad bay u dhib badan tahay xaqiiqada. Waa qadiya dhib badan, adaan ugu talagelin buu mobaylka jeebka kuugu jiro kaala baxaa isagu. Waxyaalahaasi qayb bay ka yihiin. Waxaa kaleeto qayb ka ah runtii xataa annaga naftayada wadaadada waxaa laga yaabaa inaan annaga ka cajisno, yani irtibaadaadka iyo waxyaalaha badanoo nagu xiran awgood, ilmihii kii mumayaza intaan gacanta qabanno inaan masaajidii iyo meelihii khayrka lahaa iyo cilmigii iyo la geeyo oo la fariisiiyo oo wax ka dhagaysto, wax badan buu ka faa'iidaysanayaa. Ilmuhu waxaa ku rakiban caqli iyo faham isku mid ma aha, laakiin qaar oo faham badan ayaa jira. Wiil yaraa baa ii jooga, ilmahayga ka mida yar, da'diisu waa 7 jir. Mararka qaarkood su'aalaad wuxuu i weydiiyaa aniga maskaxdayda mararka qaarkood ka maqan, yani ilmaha yani caqliyada ku jirtaan kuu sheegaya. Marka saasoo kale marka haddii majaalista khayrka iyo dadka waaweyn iyo hadda liqaa'an oo kale ay dhex joogi lahaayeen, waxaan isleenahay wax badan oo khayra bay ka kasban lahaayeen, wax badanna.
Way nici lahaayeen oo diin ahaanay u ogaan lahaayeen. Marka laba arrin, dhowr arrimoodba way u baahan tahay. Waa horta wax hawl weyn baa waalidka iyo dadka murabbiintaaba hor yaalla oo aan sahlanayn. Horta Ilaahay in loo baryo subxaanahu watacaala, hidaayadooda iyo hanuunkooda Ilaahay loo weydiiyo, Ilahay inuu wanaajiyo, dadaalna la bixiyo iyaga tarbiyadooda iyo diinkooda lagu bixiyo, iyo weliba waxyaalaha ubadka aada u saameeya waxaa ka mid ah xalaasha iyo xaaraanta. Ilmaha haddii lagula dadaalo quudkooda xalaasha, haddii lagula dadaalo waxyaalaha shubahaadka iyo xaaraantana laga fogeeyo, raja laga qabaa. Laakiin haddii waxa lagu quudinayo ay sidaa yihiin, waxa weeyaan waxbaba maxaaba gelayaba. Nabigu sala Allahu alay wasalam xadiidkiisa waa garanaynaa, fa annaa yustajaabu lahu. Waxaa kaleeto aan isleeyahay ubadka saamayn bay ku yeelan karaan mustaqbalkooda dambe. Waxaa la yidhahdaa ixsaanka in la badiyo, walaa siyamaa qaraabada la xiriiriyo. Waalidkaan la hadlayaa markaa, waxaan u wadaa waa waalidka oon weliba ugu horeeya anugu, in qaraabada xiriirinta iyo ixsaanka iyo ixtiraamka iyo sadaqada la badiyo. Weliba hadday ilmuhu kugu arkaan arrinta noocaas oo kale tahay, iyagaaba ku weydiinayo. Mid yaroo aad gacanta haysid, miskiin meel fadhiyo magan Allayla hadduu arko, kuguna arki jiray adiga oon arrimaha ka intibaahaya, waa ku weydiinaya, wuxuu leeya, "Aaba, miskiinkan ma wax siisid?" Aragta, saasuu ku leeyahay. Waxay ku arkaan ubadku waalidka oo khayra way taqliidiyaan. Marka jawaanibtaasoo dhan in la ilaaliyo waxaan isleeyahay wax badan inay fududaan lahayd, ducadana la badiyo, dadaalkana la badiyo, dhinacyadaasna aada loo ilaaliyo.
Way ka taraysaa. Jazaaka Allahu khayr aljaza waxsana ilayk, fadiilat sheikh. Waxaan hadda kusoo wareejinayaa Sheekh Cabdiqaadir, fadiilat Sheekh Cabdiqaadir. Maxaad is leedahay ubadkeennii tarbiyadoodii weli waa la gabay oo maaragtay waalidiintiina inay dayaceen oo maaragtay aalaadka internetka iyo maaragtay aalooyinkan hadda soo baxay ay faraha uga qaadeen? Ma waalidiintii baa gabay baad is leedahay, mise waa caalamkii baa isbedelay oo waalidiintuna maaragtay kuma leh asbaabta keentay in tarbiyadii caruurteenna ay hoos ugu dhacdo, ubadkiina ay lumaan in badan oo ka mid ah, iyo waxyaabaha lagu cilaajin karo? Bal kusoo dhowo, baaraka Allahu fiik.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasali wasalim cala almabcuusi raxmatan lilcaalamiin. Taxadiyaadka ayaan tilmaami doonaa insha Allahu tacaala. Cilaajkana waxaan u dayn doonaa raggaan u dayn doonaa. Marka cudurka la helo ayaa dawada la helaa. Ilmaha laga cabanayo horta waxaa sabab u ah taxadiyaadka koowaad waxa weeye waa bey'ada ilmuhu uu ku nool yahay. Bii'ada ilmuhu uu ku nool yahay ma bii'o saalixa oo ku habboonba ilmihii inuu ku noolaado, mise waa bii'o aan ku habboonayn? Qodobka labaadi wuxuu noqonayaa iyana ilmaha wax ta'siiriyo saameyn ku yeesha marka laga soo reebo meesha uu ku nool yahay waa macallinka. Macallinka aada u doorayso waa macallin nooceeya? Ilmihii waxaa rabtaa inuu injineer noqdo, waxaa rabtaa inuu lawyer noqdo, waxaad rabtaa inuu dhakhtar noqdo, waxaad rabtaa inuu sheikh noqdo. Qodobka saddexaad ee isagana taxadiyaadka uu ka imanaya waxa weeye qoyska dhismihiisa laftiisa, ciddaad wax la qaybsanayso inaad ka fikirto. Qodobka afraad wuxuu noqonayaa ee aan suura ahaan isleeyahay saameyn buu ku samaynaya Waxyaabaha xadaarada iyo ilbaxnimada waxay ku sheegaan ee ilmuhu uu ku jaan qaadayo, sida social mediaha iyo TV-ga iyo telefoonada iyo waxaa la midka ah. Qodobka shanaad, waxaa jira munadamaad u samaysan inayba ilmaha baadiyeeyaan oo istaraatiijiyadoodii iyo balaankoodii dhistay. Kuwaas marka waxay u baahan yihiin iyagana xalkii lagaga hortegi lahaa. Inahaas baan anugu ku gaabin lahaa si raggu niqaashku ay waktigu ugu wada furmo. Jazaakum Allahu khayra.
Jazaaka Allahu khayr jaza axsana ilaykum. Fadiilat alimaam.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Baaraka allahu fiik, Sheekh Cabdilxaliim. Mowduuca isaga ah, dhalinta iyo tarbiyadooda waxyaabaha ka qayb qaata inuu fasaado iyo maxaa xuluul u ah, culimmadu way tilmaameen. Aniga waxaa isleeyahay asbaabuhu waa badan yihiin, laakiin waxaa ugu muhiimsan isleeyahay ilmuhu way ku hagaagaan, fasaadkana way uga baxaan, ama markii horeba way kaga badbaadaan, waalidku inuu Ilaahi subxaana wa tacaala calaaqo fiican la leeyahay oo uu ku xiran yahay. Aayadda fii suurati Alkahf, Ilaahi subxaana wa tacaala markii uu ka sheekeeyey qisada Nabiyullaahi Muuse iyo Khadir, markay soo mareen derbigii oo uu Khadir isagoo sii dumayo toosiyey, markuu weydiiyey oo ugu jawaabayey, waxaa ka mid ah waxyaabaha uu sheegay wa kaana abuuhumaa saalixan. Laba wiil oo dhalinyaro ah oo agoona iska leh. Labadaas wiilna waxay dhaheen, wuxuu ku yidhi aabbahood wuxuu ahaa nin saalix oo wanaagsan. Culimada mufasiriinta waxay leeyihiin aabbahaas meesha lagu sheegay, waxay dhaheen, waa awowga toddobaad. Marka awowgaas toddobaad wanaaggiisa ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku badbaadiyey labadaas wiil oo adduunkoodana ugu hagaajiyay, dabcan aakhiroodana ugu hagaajinay. Marka xiriirkaas wuxuu keensanayaa inuu Ilaahay sabab ooga dhigo wax badan oo carruurtii ka hallaabi lahaa inay ku hagaagaan. Waxaana ugu muhiimsanaya isleeyahay aniga ducada. Shareecada markaad fiiriso, Qur-aanka iyo sunnada Nebiga caleyhi salaatu wasalaam, waalidka waxay bareen ducada. Ilmihii oo aan dhalanin buu Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuuna baray, haddaan muslimiin nahay, markaan ilmaha Ilaahay weydiisanaynaba ilmo wanaagsan oo tarbiyad fiican lehna Ilaahay weydiisano. Rabbi hablii min asaalixiin ayuu ku ducaystay Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam, ilmo fiifiican Ilaahay ow isii. Nabiyullaahi Zakariya calayhi salaam wuxuu ku ducaystay rabbi hablii min ladunka duriyatan tayiba, ilmo wanaagsan. Ilmihii hadduu Ilaahay weydiisanayo ogow, markaasuuba wuxuu Ilaahay sii weydiinayaa inuu Ilaahay ilmihiisa u wanaajiyo. Marka ducadu qeyb weyn ayay ka qaadanaysaa. Sababtii marka lala yimaado oo hooyadii ama aabbihii uu yimaado oo laysu tegi rabo si ilmo loo helo, Nebiga wuxuuna baray calayhi salatu wasalaam ducaa aljimaac, allahuma janibna shaytaana wajanib shaytaana maa rasaqtana. Wuxuu dhahay nabigu marka hadday saas ku ducaystaan shaydaankuma dhibaayo. Markay yimaadaan adduunka kadibna ducadaasaa lala daba joogi. Nabiyullahi Ibraahim rabbi wuxuu ku ducaystay ijcalnii muqiima asalaati wa min duriyati, ubadkaygana ka yeel dad salaada ogaayo, wajnubnii wa baniya an nacbud alasnaam. Dadka wanaagsanna waxyaaba ay ku ducaystaan waxaa ka mid ah rabbanaa hab lanaa min aswaajina wa duriyaatina qurata acyun, dad caruurteenna iyo ehelkeenna waxaad nooga yeeshaa dad lagu indhaqaboobsado. Imra'atu Cimraan, Maryam hooyadeed, waxaa Ilaahay weydiisatay inuu waxa caloosheeda ku jira uu hagaajiyo, oo ay markaas u malaynaysa inuu uu lab yahay. Laakiin taas keliya kuma koobina, xataa ubadkeeda wa duriyataha min ashaytaan arajiim ay tiri. Markaan waxaa isleeyahay jaanibkaas ducada ah oo waalidka mar walbo inuu ducada ilmihiisa gabdhihii wiilalba uu la daba joogo, oo ducadu ay noqoto Wax uu Ilaahay ugu dhowaanayo, xiriirkiisana ku wanaajinayo, si ubadkaas iyo carruurtaas ay u badbaadaan, oo aan lagu koobin ducada keliya ilmaha iyo carruurta markay imtixaan galayaan oo kale mathalan, ama laga yaabo in khatar ay ku soo socoto oo kale, ama laga yaabo in ay wax yacni ay ku wajahan yihiin adduunkooda u wanaagsane, laakiin ducadaas laga dhigo duca caam ah oo had iyo goor Ilaahay subxaanahu watacaala loo weydiiyo ubadka inay wanaagaan. Waxaan isleeyahay waa sababka asbaabta ugu muhiimsan ee ilmuhu ay ku hagaagaan. Jazaaka Allahu khayran wa shukran.
Jazaaka Allahu khayra aljaza waxsana ilayk. Taxadiyaadkii uu sheegay fadiilatu Sheekh Cabdulqaadir baan isleeyahay bal axibada meesha fadhido bal inay maaragtay ay si qoto dheer ay uga niqaashaan amaba ay wax ku ziyaadiyaan. Maxaa u sababa yani fakashada ubadka Soomaaliyeed, gaar ahaan hadda zamankan aan joogna? Ta kale, wax ka qabad ma leeyahay wiilkii fakaday ama gabadhii fakatay? Ileen hadda acdaadda fakatay ee waalidkoodu ay maaragtay aad cabashada uga gudbinayaan ayaan tiro yaraynba. Marka ilmaha hadda waalidkoodu uu aad u cabanayo, leeyahay wiilkayga ama gabadhaydii hala ii daba qabatay, wax ka qabad ma leeyihiin? Xuluusha aad isleedihiin iyadana maaragtay waa arrintaasi waa lagaga gudbi karaa, ayaan islahaa maaragtay inaad bal ka hadashaan ama aad qaada dhigtaan. Waxaa kusoo wareejinaya fadiilatu Sheekh Maxamed Cabdi Umal, falyatafadal mashkuuran maajuura.
Bismi llah, alxamdulilah, thanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbihi waman waalaha, ama bacd. Koley culimadii horaa ka soo hadashay, xoogaa waa ka maqnaayo, hadalkii hore waa iga hordhacay. Marka qodobo badan oo laga yaabo culimadu inay taxliiliyaan inaan dib ugu noqdona ma fiicna, laakiin waxaan is leeyahay marka cudurka la fahmo ayaa daawada la fahmaa. Asbaabta haddiiba la gartaba, sidii loo daaweyn lahaa waa inta badan waa la helaa. Waxaan is leeyahay mujtamaceenna Soomaaliga ah markaynu ka hadlayno iyo caruurtooda, asal waxaa u ah ilmaha markii aynu dalkeennii la joogay, qoyska Soomaaliga ah wax tarbiya caruur la yidhaahdo ajendahoodaba kuma jiraba. Carruurta waa la dhalaa, waana la foofiyaa, waa la iska sii daayaa. Marka bii'a waxaa jirta culture asal ah oo wax challenges ama taxadiyaad haystay bulshadana ma jirin, oo bulsho muslimay ilmuhu ku dhex noolaayeen, bii'a muslima lagu noolaa. Saas daraaddeed dadkuna asalka Soomaalidu badaawi iyo mujtamac badawi ah waaye asalkiisa asal u ah. Mujtamacaadka badawigana waxaa asal u ah inay ilmaha sida xoolahoo kale u foofiyaan oo iska sii daayaan oo aynan lahayn wax la yidhaahdo barnaamij ama program tarbiya caruur la yidhaahdo inaysan lahayn. Kiibaa marka magaalooyinkiina inala soo galay oo qoysaskii hadday meel walba tageenna caqliyaddii nooca ahayd unbaa meel walba la tegay. Marka asaasku wuxuu ka hallaabay, saan isleeyahay, tarbiyadii guriga oo ah yani bulkeetiga ugu horeeya ee ilmaha tarbiyadiisu waa guriga. Fa abawaahu yuhawidaanihi aw yunasiraanihi aw yumajisaanihi, waa kii xadiisku nabigu ahaa sal alla alay wasalam. Marka halkaas runtii dacfi baa ka yimid. Inta ilmaha tarbiyadiisa wax ka garanaysana inta badani waxay yaqaanaan ilmaha in la dhiso jidhkiisa laga dadaalo, oo meeshuu seexan lahaa iyo caafimaadkiisa iyo wuxuu cuni lahaa intaa in laga dadaalo. Laakiin sidii caqligiisa loo dhisi lahaa, aqoontiisa loo dhisi lahaa, taxadiyaadka yani wax weeyaan ee ka hor imaanaya loo rabaayadayn lahaa, Jaanibkaasi waa maqan yahay inta badan. Dhankaasaan aada ugu dadaalaa. Waa dhoweydoo iskuulkan Mumtaaz ay waalidiin dibadaha ka yimid carruur keensadeen oo ugu xaraysnaayeen ayaa waxaa dhacday boarding ilmuhu ku xaroodaan. Sidoodaba ilmuhu waxay gurigooda ka helaan kama helaan si kasta haddii la sameeyo. Marka waalidkii wuxuu maskaxdiisa iyo dadaalkiisu waxa waaye ilmahani yuusan cuntada qoonsanin, ilmahani ha dhergo, ilmahani wuxuu rabaa ha la siiyo, ilmahan kadaata meeshan kuma noolaan karo, sababtu wax waaye cuntadani muxuu ahay ma fiicna. Marka hamiga ugu weyne waxa weeye waalidkani waa ilmahan cuntadiisii iyo jiifkiisii iyo jidhkiisa inuu dhiso, laakiin wixii intaa ka dambeeyey muhiimad weyn runtii lama laha. Maalin aan kelimo u jeedinayay waalidiinta Yurub iyo reer galbeedka ilmaha kala yimidba waxaan ku idhi ilmihiinu inay gaajoodaan oo ay oomaan oo ay rafaadaan maslaxa ugu jirtaan ku idhi haddaad og tihiin. Bal ilmaha magaalada ku korayo in baadiyo loo celiyo oy oonkii iyo gaajadii iyo rafaadkii iyo yaani mashaakishan sidii loo cilaajin lahaa iyagoo yaryar ay ku soo koraan. Ilmihii marka jidhkiisii waa weyn yahay oo waa cayilan yahay, waa qurux badan yahay, suu yaalla waad yaabi, laakiin caqliyadiisii, caqligiisa iyo jidhkiisu isma leh. Saas daraaddeed waxaad arkaysaa da'da markaan annaga ahayn baadiye joognay oo aanu jirnay 6 jir ama 5 jir ahayn, dad mas'uuliyiina waxaan ahayn xoola raaca oo markuu ilmuhu u yaray 4 jir isagaa waxaa loo dirayaa muxuu ahay ariga yaryarka, maqasha loo diraya. Ariga yaryarka waxaa maqashiinaya reer magaalka, ciyaalka magaalada ku dadka reer magaalka maqal ma yaqaanaan. Marka waa ariga yararkaa dhah ha. Marka 4 jir baa arig lagu raacinaya, arig yarku ilaalin, dawacadu ka ilaalin, jiifaagu ka ilaalin, xayawaanaadka yararka oo dhan buu ka adag yahay. Waa 4 jir, waa mas'uul waaye. Meeshuu 5 jir 6 jir ku gaadho nirguhu raacayaa oo dhul libaax iyo waraabale iyo khataro fara badan buu u waajahaya. Ninkan waxbuu iska celinaya, waa nin mas'uul ah. 10 jir ilmo gaadhoo baadiye joog waa mas'uul, marka waxba uma dhimana. Ilmaha annaga magaaladuna 30 jir bay ku qaangaadhaan. 20 jir waxaad arkaysa hooyadii ku leeyahay hooyo saliidda barso, hooyo saliidda baad ka tagtay, oo hooyo marada sida oo Cadaygii baada cadayani saaka.
Cadiyeysa.
Waa 20 jir ogow.
Xaqiiqatan.
Marka yacni caqliyadan dhahaysa sideedaba ilmaha jidhkiisii iyo keliyata lagu dadaalayo waa tarbiyo waalidkii oon garanaynin ilmaha jawaanibtii laga tarbiyeyn lahaa. Mushkiladii gurigii bay marka jirtaa, iyadoo gurigii marka mushkilada tarbiya xumaa ka jirto oo tarbiyadii aynan muhiimad lahayn ama waalidkii uusan garan baa dhanka kale waxaa yimid challengeyo xoog badan oo gurigii ka xoog badan. Goobihii waxbarashadaa la tegey way ka xoog badan yihiin gurigii, waxa yaallana wixii la rabay maaha. Mujtamacii iyo deriskii wuu yimid, wixii oo dhan waxaa ka daro dib dhal noqday media wax la yidhaahdo ayaa yimid oo wixii o dhan ka xoog badan. Waxaasoo dhan marka iyo idii meeshii loo baxsan lahaa oo qoyskii ah oo wixii looga baxsan lahaa aan haynin, waxaasoo dhanna wada haystaan, natiijadu marka inay timaado natiija xatmiya waaye. In yaroo Ilaahay badbaadiye mooye, natiijadani inay soo baxda carruurta inay hallaabaan, laanna waxay ku hagaagi lahaayeenba meesha ma yaallaba. Wixii hallayn lahaa baa yaalla, laakiin wixii hagaajin lahaa waalidkiina ma hayo, mujtamacii iyo bii'aday ku noolaayeenna ma hayaan. Sidaas daraaddeed anugu waxaan leeyahay inta badbaaday baa cajab leh oo laysweydiiyaa say ku badbaadeen, laakiin inta luntay wax lala yaabo maaha inay lumaan. Intaasaan aniga muxuu ahay yaan ku biirin lahaa, walacalla inay culimmadu hore uga hadleen. Intaasaan khulaasa ku bixin lahaa. Baarak Allah fiik.
Jazaak Allah khair.
Sheekh, runtii waa cibaaro cajiiba. Inta badbaaday siday ku badbaaday ayaa cajiib leh. Inta badanna waxaan islahaynba maaragtay fikir ka duwan oo ah maxay inta luntay u lumeen. Marka waa markii loo eego taxadiyaadka jiro, siduu sheekhu sheegay, inta badbaaday baa cajiib leh siday ku badbaadeen. Waxaan kusoo dhaweynayaa hadda fadiilad Doctor Aadan, bal inuu isagana wax ku daro Yaadkaas iyo xuluushaas.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan mahadnaq mar labaad ah u jeedinayaa walaalkeen Sheekh Cabdixaliim iyo tiimkiisa iyo ri'aasada Ixsaan oo annagaba aan qeyb ka nahay camalkan weyn oo qiimaha badan ay u istaageen. Ilaahayna subxana wa taala ku garab galo. Mawduucan lasoo qaaday oo ku saabsan tarbiyada awlaadda iyo mashaakisha wajahaysa, waxaan isleeyahay haddii waktigeenna intiisa badan iyo fikirkeena intiisa badan iyo qorsheen intiisa badan aan isaga aan gelino, waa mudan yahay sida dhabta ah. Maxaa yeelay ummadda waxaa laga fiiriyaa ubadkeeda iyo da'yarteeda jidka ay hayaan. Haddii da'yarta ay jid fiican hayso, ummaddaas mustaqbalkeeda waxaa laga rajaynayaa insha Allah, ama loo rajaynayaa mustaqbal zaahir ah oo horumar iyo jiritaan iyo qiimo iyo gobonnimo iyo diin insha Allahu tabaaraka watacaala hesho. Haddii laakiin da'yartii ay noqdaan macno ma leh, ummaddaas waxaa laga yaabaa inqiraad amaba dabargo, ayagoo nool oo muuqda in dalkoodii la dhaxlo, diintoodii ay cid u istaagtay la waayo, jiritaankoodii u baaba'a, magacoodii u baaba'a. Ummad noocaasaa jiri jirta in la yiraha ayaa laga yaabaa. Ummado badan oo da'yartii laga galay oo saa loo baabi'ina kolleyba taariikhna way soo mareen, haddeertaana kolleyba ummado noocaas way jiraan. Asbaabihii ay culimada iga horreysay sheegeen ugu dambeeyey fadiila sheekhina Sheekh Maxamed Cabdi Umal, waxaan ku darayaa asbaabta keenta in ay ilmaha inxiraafaan. Waxaa ka mid ah atafakuk alusari, burburka qoyska. Ummadda Soomaaliyeed waad aragteen, weliba khaasatan sidii dalkii looga soo qaxay, duruufa inaba caadi ahayn oo dal cusub, dad cusub, dhaqan cusub, nolol cusub, deegaan cusub ayaa lasoo galay. Arrimahaasoo dhan saameyno badan ay la imaadeen. Sida awgeed reerihii way kala burbureen, khaasatan qurbaha baa u bateeno dadkii aaday, xitaa kuwa gudihii joogay duruufta maaliga ah oo dhaqaalaha ah iyo duruufta kale oo amniga ah ayay xataa wax in badan oo kamid ay la kala burbureen. Burburkaas marka waxaad keenay canugii tarbiyadii takaamuliga ahayd oo aabbihiina dhinac inuu qabto, hooyadana dhinac ay qabata, in meeshii laga waayo ay mafquud noqdo. Arrinkaas marka da'yar badan oo badan oo badan ayaa waxaad arkaysaa iyaga oo yacni gacanta ka baxay, aabba la'aan ama hooyo la'aan ama labadiba la'aan. Waxaan garanayaa beri aan degnaynay magaalada Madiina ee xaafad waxaan degnaynay ka mid ah xaafadaha magaalada Madiina. Waxaa marka naga soo horjeeday guriga sakanka oo ardayda xaasas kale aan degnaynay, guri reeraha agoonaha agoonta ah la soo dejiyey oo hoyooyinka iyo ilmahood un ay muxuu ahay degan yihiin. Dadkaas iyaga ah muddo dhowr bilood ahaan la degnaa ama aan hor degnaa, iyagoo Madiine jooga, xaaladda ay ku sugan yihiin markaad aragto tarbiye ahaan iyo meeshay wax ka maraysa, isma dhehis meeshaana Sacuudi ama meeshaana Madiina, isma dhehis. Ilmihii ayagoo yaryar, gabdhihii ayagoo 13 sano jira ayaa waxaa weeyaan akhlaaq ayna jirin, wiilashii ayaga ha sheegin, dagaalka, dhibaatada, salaad la'aanta, mararka qaar xijaab la'aanta, waxyaaba aad la yaabaysa waa Madiine gudaheedii. Intaana waxaa keenaysa faamilkii waxaa ka maqan aabihii, hooyadii kala burburaan Soomaaliya. Ilmaha waxaa loo gacan geliyaa amaba ku hara hooya, hooyana waxay qaban kartaa kaligeed oo waxaad qodobkaas xalkiis. Marka waxaan u arkaa in laga shaqeeyo in qowska uusan burburin, weliba khaasatan ragga inay fara adeegaan. Dumarka duruuf yaraa soo wajihi wax badan ba wax yaraa muxuu saa u taawani, kadibna silaaxeeda iyo hubkeeda waa ifur. Ragga marka ninka aanan aragti dheereen ama awlaaddiisa aan u naxaynin ama duruufta iyo waxa ku hareeraysan aanan dareemaynin, markii la yara adkayo la kulule, waxaa weeyaan waa furantu iska dhihi. Waa furantadaas markaas carabkiisa ka soo baxday waxay ka dhigantay ilmihiis inuu halligay. Marka in dumarkii lagu fara adayga oon la furin oo la dul qaata oo iyaga laftirkoodii muxuu ahay ay dareemaan ifurtan ay la soo boodayaan, ninkaan hadduu fur oo ka taga ilmihii ay ku dhimanaysay oo 9 bilood soo waday oo intaas ay la soo xarbinaysa muxuu aha jiif iyo joogtoona ay u diiday, Ayaa badda gelayaan oo raacayaan. Marka tan koobaad in reerihii in laisku hayo laga shaqeeyo oo labadii isqabtayna ay ka shaqeeyaan, aabihii hooyadii. Sidoo kale bulshada, culimada, akhyaarta, waxgaradka, lisuga taga in qoys kasta burburkiisa aanan la sahlin oon la yaraysan. Qodobka labaad waxaa weeyaan oon isleeyahay mushkiladda ilmaha haysato waxaa ka mid ah annaga bedelkii ilmaha loo naseexayn lahaa cunfi ayaa lagu bedeli, iyo dil iyo caay iyo sid iyo howla aan inaba caadi ahayn. Marka waxaan isleeyahay mas'aladaasna waa mas'ale muhiim ah in dariiqada tarbiyada oo ilmaha loo tarbiyaya aan baranno. Nabiganana sala Allahu calayhi waali wasalam intii uu noolaa waa tii uusan garaacin khaadim walaa xaas walaa caruur walaa axad. Marka cunfigan iyo dilkan iyo garaaca keligiis xaalad inay noqonino oo xaaladda ay isu bedesho in ilmihii maskaxdooda lala hadlo, wasaaisha iyo qaababka ilmaha loo tarbiyay in aan wax ka bedelno. Qodobka saddexaad oo isleeyahay waa taxadiyaadka amaba asbaabta keenta in mushkiladaas ay aada u xogeysato. Canugii waxaa laga yaabaa 3 sano gudahood in saddex maxdan ama saddex goob waxbarasho la geey. Waxyaabaha imtixaanka ay ka mid tahay. 6 bilood meel baa lagu hayni, sibay u tarbiyeynayaan. 6 bilood kale meel baa lagu hayni, sibay u tarbiyeynayaan. 6 bilood kale meel baa lagu hayni, sibay u tarbiyeynayaan. Qofkii marka waxaa laga yaabaa markii uu waxbarashada dhammaynaaba isagoo wareersan oo meel uu ku aada aanan lahayn. Marka waxaan isleeyahay howlahaas iyo howlo aad u tiro badan ayaa keena in ilmaheennii ay gacanta ka baxaan, in tarbiya fiican aynan helin, in mushkilaad aad u badan ay la kulmaan. Marka asbaabtaas iyada ah in meesha laga saaro oo canugii haddii waxbarasho la geyna meel inta loo darsa meesha ayadoo looga sabra laguna daba taagnaado amaba la joogtay in la daba istaago. Qaybta kale reerkii inuu burburin laga shaqeeyo. Qaybta kale waxaa weeyaan in tanaqulkan iyo wareeg iyo guurkan iyo howlahan waxyaabaha keena dowlad la'aanta kamid Soomaaliyeed. Hadda ishkaalka culays culus oo ummaddan hadda haysto waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa kamid dowlad la'aanta. Dowlad la'aantii marka waxaa laga yaabaa kuwa siyaasiyiin is haysta oo ummadaas ah oo qofki inuu dhankaas ka fiiriya laga yaabaa. Maya, adig gurigaaday kugu soo gelaysaa ilmahaadii inay tarbiya la'aan ku dhacdo, inay muxuu ahay gaalo u gacan galaan, in la qaato, in hooyooyinka ay maalin walba social mediaha ka ooyaan oo dadka ay la ooyaan ummadda Soomaaliyeed oo la yidhahdo sanadkan 4000 canug ayaa laga qaatay ilmihii Soomaaliyeed. Waxyaabaha keena asbaabta jadriga waa dowlad la'aanta. Marka arrinta ayada nin walba inuu dowlad Soomaaliyeed oo diinta Ilaahay ku qotan subxaana wa tacaala oo cadaalad ah oo ummaddii u xaqsooreyso oo xuquuqda ilaalinaysa oo diinta ilaalinaysa oo dalka ilaalinayso, nin walba kaalintiisa una ka qaato, wax alla wixii arrintayda dhaawacana uu ka ilaaliyo. Intaasna waxay noqon kartaa waxyaabaha asbaabta aan soo sheegnay lagu xallin karo oo ilmaheennii aan ugu heli karno insha Allah tabaaraka wa tacaala badbaado iyo khayr. Wallahu aclam.
Calaa dikri doctorka hadalkiisa oo ah guurguurkan waa mushkila hadda haysata qoysaskan oo qurbaha jira. Meel waxbarasho ka saar, meel kale gee, waxaa u dheer ayaga geedigan joogtada ahoo mar reerkii Kenya ha la geeyo, bilaha joogaan, Masar ha la geeyo, bilaha joogaan, haddana Turkiga ha la geeyo, bilaha joogaan, haddana meeshii ay ka yimaadeen reer galbeedibka ha loogu celiyo. Asaas waxay u tahay ilmuhu inay nolosha ka dhacaan. Sababtuna waxa weeye ilmihii waxbarashadiisii halkanna kuma hagaagin, xaggiina kuma hagaagin, hal luuqa ma yaqaano oo hal manhaj wax kuma baranin oo hal nidaam wax kuma baranin, oo waxbarashadiisu waa jacbur jacbur. Carruurta ugu badane markan ka dhacda waxbarashada ka dhacda waa noocaas. Ilmihii marka wuxuu weynaanayaa isagoo oon meel lala haysanin. Mushkiladaana waxaa asaas u ah waa dumarka. Dumarkii oo la dhihi karo carruurtii waa lagu dayac, waa looga tegay in badanoo ka mid a, ilan iyaga hadda guryihii iyo cayaalkiiba isla maamulee, ayagii unbaa uun maalinba meel cusubi, maalin halkan tag, maalin qaar ka mid a yacni niyad xumaaba u dheerba oo ninkii bay ka baqi inuu la guursado oo wareeggan faraha badan dhaqaalaha baabi'i baaba ku jirtaba. Yuusan waxba isugu xidhminoo wuxuu mid kale ku raadin lahaaba yuusan helinba.
Marka maalinna xagga kharash u geli, maalin xagga kharash u geli, maalin xagga kharash u geli, carruurtii baa meerka meesha ku baaba'day. Marka munaasabadda doctorka uu guurguurkaa sheegay, tacliinta laga rararahayo waxaa ka daran tan oo Geedigan faraha badan ee aan istiqraarka lahayn.
Geediga joogtada. طيب ايش؟
Bismi illahi raxmaan raxiim. Mudaakhalada arrintaas ku saabsan, runtii waa laga hadlay mashaakilaadkii.
Daarin on.
Laakiin waxaan is leeyahay xuluusha horta asalka waxaan rabaa inaan mushkilaadka wax ku daro. Mushkilaadka dabcan waa sida la sheegay, haddaynu mujtamaca Soomaaliga nahay xoogaa waxaynu tarkiisinaa jaanibkan cunfiga ah. Tarbiyaduna sideeda qofka binu aadamka naftiisa waxaa loo tarbiyeeyaa laba qaybood, tarkiib iyo tarhiib. Mar aan baxsi ka sameynay tarbiyada ayaa nadariyaad fara badan oo qarbiga iyo muslimiintaba wax ka fiirfiirshay. Xalkii ugu fiicnaa wuxuu noqday tarbiyada qur-aanka wuxuu tarbiyeeyo oo ah atarkiib wa tarhiib. Qur-aanka haddaad akhridaan waxaad arkaysaa nafta binu aadamka waxaa loo tarbiyeynayaa tarkiib wa tarhiib, waxbaa la jeclaysiinayaa, jannadii baa looga sheekaynaya, waxbaa la jeclaysiinayaa, waxbaa la nabcaysiinayaa, cadaabkaa looga sheekeynaya. Nafta binu aadamka marka waa saas. Ilmu marka wuxuu u baahan yahay bayna alqidati walliin in ma lagu tarbiyeeyo adayg iyo jileec dhexdood. Marka cunfigan zaa'idka wuu keenaa horta inta badan wuu keenaa. Maraan maxuu ahaa meel boodhina wiil geeyey oo Hindiya joogo, wuxuu yidhi ilmaha Soomaalida waxaa ka qaldan, ilmo badan baan haynaa, Soomaalida waan kari laanahay buu yidhi, waxbay dili, waxbay jebin, kuwii kale waa caadi buu yidhi. Marka cunfigaas guriga waa ka qayb. Waxaa kaloo ka mid ah aan isleeyahay waxyaalaha ee ka mid ah dowladuhu markay nidaamka tarbiyada siyaasad bay kala yihiin. Waxbarasho kasta oo dowladdu leedahay waxaa siyaasad tacliim bay leedahay. Tarbiyadu waxay leedahay hadaf la rabo ilmahaani inuu xaqiijiyo una ku weynaado, sida masalan inuu muwaadin noqdo, inuu maarata qof akhlaaq fiican noqdo, daraagis inuusan isticmaalin, inuu yani tarbiya noocaas ay tacliim kasta ay leedahay. Dabcan Soomaaliya maadaama dowladda burburtay, siyaasad tacliim meeshay ka baxday, marka qof walba meesheeda wax ka qaadanaya. Waxaa waxyaalaha ka mid ah inaga ina ka maqan oo qoysaska u baahan yihiin, waddanka Bakistan la yidhaahdo, wuxuu ii sheegay Doctor Bashiir Xasan hadda ka hor, wuxuu iga sheekeeyey waxaa jirta biyo markii dhalinyaradu guursanayaan 6 bilood oo seminaara la mariyaa biyo intaysan qofka guursan. Gabadha iyo wiilka waxaa lasoo marinayaa 6 bilood oo seminaar ah oo la barayo axkaamta qoyska, axkaam usra baa la baraya. Gabadhii waxa maarata ninku kuleeyahay guriga, hooyanimada, ilmihii, xuquuqda qoyskaa la baraya oo shareecada islaamka. Wiilkeena waa la baraya, shahaada la siinaya. Marka 6 bilood meel walba asagoo soo maray usrada iyo shareecada waxay ka qabto oo yaqaano waxa lagu leeyahay ayay isguursanaya. Hadduusan shahaadada haysan waxaa laleeyahay maya, shahaadada soo qaado. Waxaan isleeyahay arrintaasi waa waxyaaba u baahan inaynu inaga laftigeenu dhalinyarada intaan da'yarta guursanaysa in seminaarka la mariyo, ay jirto xataa meel haddii ta lacagba ha noqotee in meel noocaas ahoo inta loo furo seminaarka noocaas oo maaragtay muddadaasoo axkaamta shareecada wixii laga rabay hooyada iyo aabbaha in la mariyo, shahaadadana la siiyo. Hadhowna gabadha iyadoo taqaano maxaa xuquuq lagu leeyahay, maxaa ilmuhu xuquuq leeyahay, zawjku muxuu leeyahay. Waxaa laga yaabaa inaysan garanayn zawjkan xuquuq muxuu leeyahay, asaga inuusan garanayn, cariyo car laga bilaabo hadhow kale kala boodo kala cararo, dagaal meesha ilmihiina dhexda ka baxo. Marka asaasiyaadka qoyska waxaan is leeyahay barnaamijkaasi waa barnaamij ina ka maqan. Xagga cunfiga oo aynu u iilanana sabab bay la tahay. Xuluushiina waa la sheegay oo intii culummadu sheegtay baa xuluusha ahaydo xalaasha in ilmaha la siiyo, in loo duceeyo, qudwo wanaagsan, maaragtay muxuu ahaa tacliinta laftigeeda iyo macalimka goobta wax laga barayo. Inahaasoo dhan waxa social media lafti wixii laga islaaxin karo wanaaga, inahaas waa inta culammadu sheegeen, laakiin inahaas ayaan ku dari lahaa oon ku kabi lahaa. Baaraka Allah fiikum.
Baaraka Allahu fiikum. Waxaan rabaa hadda inaan siiyo hadalka Sheekh Cabdiraxmaan Mursal.
Gabaraa kuu joogto Caaliya la dhaho, see ku tarbiyanaysa?
Hadalka bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu ala rasuulillah, wabacd. Cabdilxaliim, waa mahadsan tahay, jazaaka Allahu khayran. Horta aniga mawduucaas mawduucaygii ma aha sida la sheegay, haddaan bilow ahay, raggii akhyaartii baa fadhida, laakiin tii aniga aan soo maray haddaan wax ka sheego, waxaan isleeyahay taxadiyaadka waxaa ka mid a kala fogaanshaha waalidkii ilmaha ay kala fog yihiin. Kala fogaanshahaas oo ah tusaale ahaan waalidkii inuusan ilmaha waqti badan la qaadanin oo uusan hoos u fiirinin, xaaladiisa uusan ka warhaynin, ama kala fogaanshahaasoo ku imaanaya saaxiibaba ma ahaba, khaasatan museyaasha aabbaha.
Markuu guriga soo galo, state of emergency aa la gelaya, xaalatu tawaari, waa la kala cararayaa, sariirtaa la hoos gelayaa, saaxiiba ma aha ilmihii, aabihii ilmihii banooni ma wada cayaaraan, ma kaftamaan. Museega haddii la dhaho ilmaha baa la ciyaarta ama la kaftanta, wuxuu kale way igu afbaranayaan, inaan isku afbara ma rabo. Marka kala fogaanshahaas, gaabkaas ama maxay ahayd masaafadaas u dhaxaysa ilmihii wuxuu keenayaa marka inuu cid kale saaxiib ka dhigto, cid kale ku sirqarsado, cid kale la tashado, ka fogaado ciddii asaga maaragtay hagi lahayd. Marka taas waxay ka mid tahay taxadiyaadkay ka mid tahay. Xuluusha haddaan hal xaba ka soo qaado, waxaa ka mid ah xuluusha, waxaan isleeyahay ilmaha, Sheekh Umar Daay wuxuu ka sheekeeyey ilmaha baadiyaha jooga 4 sano 5 sano markay jiraan inay mas-uul yihiin oo ay xoolaha raacaan oo ay wax walba og yihiin. Ilmaha magaalada inaysan saas noqonin waxyaalaha keenaya waxaa ka mid ah waalidka laftigooda, inuu cunugii maxay ahayd la yaso oo la yidhahdo waxba ma oga, geerida nebigaba ma oga, kan waxba lama weydiinaayo, laga soo qaaday ilmo yar inuu yahay oo maskaxdiisii iyo caqligiisii iyo in maaragtay si qof weyn loo koriyo oo la niqaasho oo wax la weydiiyo oo inaan maaragtay mas-uuliyadda oo dhanba inaan la tusin. Waalidka wax walbu isa saaro, spoon feeding waxay dhahaan, wax walba waalidka asagaa qabanaya. Ilmahan haddii la yidhaahdo Sheekh Muuse hadday wuxuu yidhi wiil yaroo ilmo yaroo 7 sano jira su'aalaha mararka qaar iyo widaan la yaabo soo imuusan dhihin. Marka saasoo kale dhacda, marka cunugii in aan la niyad jebinin oo maaragtay nabiga calayhi salatu wasalaam yaa ghulaam samayn xadiiskii isagoo yar inuu kelmado waaweyn oo tawxiidkii iyo waxyaala weliba usuusha inuu barayo oo aad u waaweyn. Marka taxadiyaadkana kala fogaanshahaasaan ka soo qaadaya, xuluushana waxaan ka soo qaadayaa in ilmihii maaragtay maskaxiyan la koriyo oo kalsooni la geliyo oo aan maaragtay garaadkooda iyo maskaxdooda aan la yasin. Jazakum Allahu khayran.
طيب.
Khataraha oo tahay markaa 10 cunug dhasho ku ziyaado.
Bismillah. Runtii waxaa sheegay hadday to Doctor Adana wuxuu yidhi way u baahan tahay in waqti la geliyo, laakiin intii culimmadu ka sheegtay unbaa u baahan in kolba dhinac laga soo galo. Sheekh Umar baa runtii wuxuu tilmaamay hadalka igu yara dhegay aan xoogaa ka fekeraya waxay ahayd ma u samaysnaba Soomaalidu inay ilmaha tarbiyeyso. Annaga waa foofin jirnay, annagana waa nala foofin jiray. Marka taa macnaheedu waxa waye faaqidu shay laa yuctihi, qofku wuxuusan aqoonin ma bixiyo. Marka waalid aan tarbiyeysnayn ilma ma tarbiyeyn karo. Xaqiiqadii marka waxay kusoo urureysaa, haddaad hadda saa u fiiriso, waxaan is leeyahay waxyaalaha ilmaha tarbiyadooda qaybta ka waxaa weeye ilmaha waxaan barayna horta wax fiican soo ma aan la rabno. Hadda waxa fiican adigu maa rabtid. Ilmaha waxaad leedahay orda qur-aanka xifdi, adna ma rabtid inaad qur-aanka xifdiso. Masaajidka kusoo tuko, ma rabtid inaad masaajidka kusoo tukato. Cashirka diyaari, asaga cashir ma diyaarinayo waalidka. Marka adoon cashir kuu oolin inaad isaga dhahdo cashir diyaari, dee waad ka xoog badan tahay, xoogaa waad awood baad isticmaalaysaa. Marka waxaan is leeyahay asalka haa waana laga hadlay, asal waxa u ah ilmaha waxa aad adigu tahay ku tarbiye, waxaadan ahayn ma qaadanayo. Wanaagga aad la rabto adiga ha kaa muuqdo, qur-aanka aad barayso adigu aqood. Haddii kale waxay noqonaysaa wiilkii ilaa waxaa la yidhi hooyadii waa tiwadhaa maanta qur-aan soo akhrisay, markaasuu yidhi haa hooyo beerka ay ololayo aad baan maanta ugu rafaadnay subicii, haa mud intaanu ka bilownay baan mahaamataani geynay, mud intaan ka bilownay Mahaamataani geynay.
Mudhaamatan. Mudhaamatan.
Maanta oo dhan saan u subcinay. Alla war wiilka caana ii siiyo waa rafaaday, waxba kama taqaano. Taas waa mid. Ta kale waxa weeye, innagu haddaynan tarbiyaba lahayn, haddii ilmihii xaggeeba tarbiyadan u qaad, xoolaan raaci jirno, xoolaha sida loo raaca iyo waxaasaan naqaanay, wixii lama hayo. Islaamna waa nahay oo waddada islaamka inaan wax ku tarbiyayna ma rabno, oo tii sax looma qaadanayo, iyadiina waa ka lumnay. Marka meel dhexe geedigaas uu sheekhu sheegayay iyo hawshaa unbaa lagu jira. Waxaan is leeyahay anigu marka xuluusha xaggeeda markaan fiiriyo xal, horta intaan hal caqabad oo kale aan ku daro, ilma haddaad primary aan ka bixin, haddaad tidhaahdo jaamacaddiga ka war soo failed ma soo dhici maayo, miyuu ka bixi karaa ama high school dhigo. Marka madaarista ilmuhu uu marayo, sheekhuna hadday meelbu ka yara taabto oo waa bulkeetiga ugu hooseeya waa ereygiisi. Marka madarisada ugu horeysa ee uu baranayo waa xaggee? Yaa soo baray horta? Macalinka koowaad waayo waa guriga sooma, hooyadii iyo aabbihii. Marka ilmaha markaan anagu kari weyne la arko xoogaa fadaq inuu boodboodayo, wallaahi inaan macalinka kuu geyn baa la dhihi, gacantaan soo qabanaynaa, macalin wiilka wuu edab daran yahay, waxaan rabnaa inaad si fiican u edbiso ood meel saarto.
Marka ilmaha la rabo meel in la saara, macalinka loo keenay. Macalinka laftiisa waa soo dhihi, anaa aqaana, ii daaye, maskan anaa meel saaraye. War meel adigu ma soo saartid? Dhihi maayo, adigu meel soo saaro, qaybtaada ma ka soo baxday? Marka waxaan dhihi lahaa ilmaha macallimiinta loo geynayo 13 su'aalood ha weydiiyanaya aabbahood iyo hooyadood. Hadday 13-kaas su'aalood ka soo baxaan, macallin ha loo geeyo. Adiga laftaa markaad ilmahaaga geynayso, 13-kaa markaad soo barto u gee. 13-kaas waa maxay? Waid qaala rabbuka waid qaala Luqmaanu libni wahuwa yaciduhu yaa bunay laa tushrik billahi ina shirka la dulmun cadiim laga bilaabo ilaa aad ku geyso ina ankara alaswaat la sawtu alxamiir. 13 qaaciidaa ku jirta oo tarbiya ah. Waxaan kale oo naqaanaa iyadana taxadiyaadka ka mid ah, amriya weliyaa joog oo wiil yahay joog, cagaha dhig, naa gabadh yahay joog. Aan jooga maxaan sameeyaa? Looguma darahay amar iyo nahyi qalalan. Laakiin Ilaahi subxaana wa tacaala markuu tarbiyada Luqmaan looga hadlaya muxuu yidhi? Ina ashirka la dulmun cadiim. Waa loo sheegay shirkiga waxa loogu diiday, waa loo sheegay waalidka tarbiyadiisii waxa loo sheegay. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu dacwada gudbinaya maxaa la yidhi? Ina dalika la min cazmi alumuur, ina ankara laswaat la sawtu alxamiir. Mid walba marka loo sheegay xabadda tarbiyada ah ee waxaan la leeyahay ama daa ama yeel la yidhaahdo, waxa ka dambeeya sababka looga reebayo ama loo farhayo waa loo raacinaya. Inagu laakiin uma raacin, uma samayno. Marka 13-kan qaaciido adigu qaado, ilmaha bar, markaa kadibna macallinka u geey. Laakiin ilma aadan aqoonin, adiga aadan aqooninoo, hooye aan aqooninoo, guri aan marka horeba aasaaskii aan ka soo bixin, yani ilmihii waxay la mid tahay ilmahan primary soo marin oo macallinku waa secondary wey, primary maaha. Marka primary oon loo soo dhigin, guriga loogu soo dhigin baa maxaan geynaa baan isleeyahay, halkaasaan geynaa. Tii un baanan qurbaha la tagnayoo markaan dee qurbaha tagnay, sheekhu de waa yaqaanaaye, waad garanaysaa. Waxaan arkay ilmo wiilal 18 jir, 19 jir, laakiin hadda intay leegyihiin, Ilaahay subxaana wa tacaala intuu leegyahay, intay leegyihiin, hadduu hal gacan hadduu saa kugu qabto ku tuuraya. Marka masaajid la yidhaahdo Toronto ku yaalla yahay Khaalid ibn Waliid baan yaan dhex joogay. Hooyadii baa marka la hadlaysa, marka waxay leedahay, hooyo, casarka tuko, markaa casarka tukataan makhaayad ka soo horjeedo Salaama Haat la yidhaahdo, makhaayaddaa Salaama Haat milk shake baan kaaga gaday.
Laa quwwata.
Milk shake yaan kaaga gaday. Waxay ku sasabaysaa inay milk shake, waa 18 jir, 19 jir. Taa hadda sheekhu uu sheegaya, mudaakhalo yar baan rabay inaan ku sameeye saaxiib la'aanta haddii uu sheegayay lawyer uu tilmaamayay oo lahaa saaxiibtinimo la'aanta, hal xabo iga soo martay anoo isla masaajidkaa dhex jooga.
Sheekh Inshaan rallahu, milki sheeg ma aanan fahmin, milki sheeg maxaa ku sheeg?
Cafwan, soo adiga ilaa reer magaal baan ahay.
Qisada ma fahmin. Maya, markay tiri milki sheeg
Qisada bilowgeedii baa muna maqlayn.
Casarka casar, salaad casar baan joognay. Marka waxay tiri, haddaad salaadda wax ka tukato milk shake baan kuu gaday, abaalmarin
Abaalmarin kaaga dhigaya macna.
Soo dee tarkiibkii aa sheegaysay maaha?
kaaga dhigay ya.
Mise milki sheegaaba ka soo horjeeda maadaama reer miyi tahay?
Maya, maya, sidaa maaha, Sheekh Maxamuud. Qadiyadda waxaa weeye ninkan 18-ka sano jiro, ninkan 18-ka sano ninkan jiro,
Ilmahan ilmo yar ma aha,
18 sano jira.
18 sano jira, ilmo yar ma aha.
18 sano ayaa milkshake lagu sasabi.
Ha.
Waa kuwa Sacuudi, waa
Marka maskaxdiisii isagu intuu leegyahay iyo maskaxdiisi meeshay joogtaan ka hadlaya.
kuwa Sacuudiga jooga la dhihi jiray, muxuu ahaa, asagoo 18 sano jiro intuu talaajada saa u furo, "Abuya, wallahi ma fi casiir."
Aka
Kabtaasoo kale waa waxaa isla waa.
18 sano.
Cajiib.
waxaan kaloo uga soo joogay xagaabka u dhexeeya oo hadda sheegahayey Sheekh Mursal uu sheegahayay, anoo isla masaajidka maalin dhex jooga yaa waxaa yimid hooyo iyo aabbo, nin aan ku qiyaasaya 25 iyo 30 inta u dhexaysa meelahaas oo la socda oo ay dhaleen. Waxay yidhahdeen, sheekh, aniga wadaad kalaana culimo allahi, wiilkan baari buu ahaan jiray, wuuna adeeci jiray, salaaduu tukan jiray, wuu fiicnaa. Wiilka wuxuu noqday nin dabeecad xun oo qallafsan, wuuna la dirirayaa, salaadna ma tukanayo. Markay warkii dhammeeyeen, marka waxaan isnidhi bay dhaheen, jin baa ku dhacaye, bal xoogaa u duceeya oo ha lagu tufo oo masaajidka geeya. Saasaanu isnidhi. Wiilkii baan anaa ku horreeyey, wadaadkii ugu horreeyey, waxaan la hadla, waxaan ku horreeyay, war bal warna waalidka maxaad u caasidaa? Soo ma ogid caqul waalideynka inuusan janno gelinoo ee Ilaahay subxaana wa tacaala u cadaabay? Ilaahayga aad sheegayso maba rumaysaniba.
Ajaib.
Bismi illaahi.
Labadii waalid way fadhiyaan. Markaasaan intaan isku naxay oo waxaan idhi, oo sootay leeyihiin wuu tukan jiray, maxaa tukan jirta? That's traditional, waa dhaqan, ha iska dhaqan, culture.
Dhaqan, culture.
Waalidku marka ma oga wiilkoodu inuu gaal yahay.
Waalid badan baa waxaan ogeyn xaaladda ilmahoodii uu ku sugan yahay. Inta badan ma oga. Waxayna kaloo Soomaalidu ay aad u necab tahay ilmahooda in la yidhaahdo wuu xun yahay. Marka mar walba isagoo iska fiican yahay. Billahi tawfiiq, jazakum Allah khayr.
Jazaak Allahu khayr, jazaa axsana ilaykum. Sheekh Xasan Ashkir baan bal kusoo dhaweynaya, bal hal iyo laba ard ciyaalka iyo tarbiyadooda inuu ka yidhaah.
Ilaahay hayna toosiyo inaga ubadkeennaba. Runtii hadda culimadu wax dhan walba way ka hadashay, laakiin anigu waxaan jeclahay waaqicaadka iga soo maray iyo hadda intaan carruurta iyo intaan joogay meelaha wax tarbiya baan isida aniga oo laftigaygu laga yaabo inaan tarbiyadu dhan ka saaran. Tarbiyadii waxaan ka bilaabaa oo ku dhameeyaa inaan wax u akhriyo yaryar guryaha tafsiirka ku dhameeya akhriyo kutubada. Waxaa natiijadii haddaba natiijo badan iiga soo baxaysa carruurtii anigu inaan iska reebay. Mid 8 jir oo wadnaha laga hayay baa xakiim ninkan hadda wasiirka baa u qaaday Hindiya. Markaasuu la sheekaystay oo u hermagaalayo la sheekaystay oo la yaabay hadda ninkaan nin caqli badan lagu ahaa. Hooyadii laba nin bay dhashado, ninkaasun baa la yaabay caqli la isugu geeyey. Markaasuu walaal carruurtaada sidan aad ula sheekaysataa? Markaasuu yahay waa aabbahay markuu soo bilaaba asalaamu calaykum yidhahda kitaabka keen unba ka bilaabaa. Kiisaha hadda igu dhegan bay noqotay kitaabka keenay iyo asalaamu calaykum. Marka carruurtii horta waxaa dhibaatada aan dareemahayo horta carruurtii iyo anigu way isku dhibanahay, diinkiina ma jeclaanayaan. Markaan aan in badan aan qiimeeyey aniga unbaa dhiba ku taagan isku taagana inta badan, weliba inta ay ilaa 15 jir iyo inta laga ka gaaraya ka weynaanaya unbay roog yihiin inta ka dusha. Midda kale waxa weeye waxa la yidhaahdo social media, waxaan guriga TV baa yaala. TV-gan haddaad diiddo dumarkii adigu waa isku dhacaysaan, waxay dhihi carruurtaydu maxaafadaha ay tegayaan, guri walbana waa yaalla. Markaad ka dhaqaaqdo waxaa la shidayaa ciyaartii baa la shidaya. Marka kaasna waxaan u malaynayaa guri kaste waa yaallaa. Haddii aad kaa joojisana telefoonkii oo adigu waxaadan ka aqooni ay ka yaqaanaan oo tirada ka badan, oo kii hooyadooda haddaad kaaga adigu haysato ama iyo kuwa yar yaroo kuwa haysan yihiin kii hooyadooda ay iska qaadanayaan ayaa jirta. Dhibaatooyinka waaqiciga ah ee aan arkay bay ka mid tahay. Laba xaafadood oo deganahay oo carruur labadaba ii joogto, labada xaafadoodba ummadda Soomaaliyeed ee la deganahay hal nin ah oo rug ah oo aan is idhaahdo mas-uuliyadda carruurta iyo daba socda waan ka waayay. Guriga hortiisa iyo meeshan dalaankiisa la isugu soo bixi, markaasaa dhawaaq guriga u koreeya guriga ugu sokeeya intay u dhexlaysa aan laga seexanayn oo ama kubad ah ama dagaal ah ama wax ama cay ah yaa la shubaya. Dhibaato waxay noqotay carruurta dhan oo tacliin la'aanta qura ma ahe tarbiyadii ninkii meeshaa ku caydhinayay, ilaan macallinka intay hor joogaan wuxuunbuu joogi, ama qur'aan ha noqoto ama iskuul ha noqoto. Laakiin markii ay ka yimaadaan, markay bilaa noqdaan oy halkaa ay soo baxaan, kuwaa iyo iyagun bay noqonayaan. Ummadda Soomaaliyeedna waxaabad moodaysaa waa waxaad culimadu sheegaysay anigoo saan ula yaabay see carruurtii maxaa loo dhalaayay haddaan xaggan wax ka duwan oo xaggan u leexayo. Iskuulka way geeyaan iyo dugsigaba adoonku jiro way geeyaan, laakiin haddee tarbiyadu iskuulka iyo ma aha iyo dugsiga qura ma aha, waa tarbiyad ka ballaaran. Malaka kullukum mas-uultii baa meesha ka baxdayo. Mas-uuliyadda horta mas-uuliyaddaas reerka aan isleeyahay dadkaasi oo dadka dhalay. Waxaan kale oo culimadu ka hadashay oo aan isleeyahay dadka 10 jirka ilaa 15 jirka gaadhay gaar ahaan xidhiir khaariji ah baa jira. Waad idinkooba u fiirsada oo markay halkaa gaadhaan waxay la baxayaan madaxasay u xiranayaan, Isku dayay inaan ka baa inaan kala hay-adda lacagta idin siisay sidaan idinku camal waa sheegay wiilku soo xiri lacag ma ku siiyaa soo xirtad mana yeelayo. Waxaan isleeyahay hay-ad khaariji ah oo yacni ku jirta dalka ayaa iyaduna jirtaan isleeyahay xoog leh weliba, oo qaar weliba macallimiinta wax barahaya ay xidhiidh ay leeyihiin baan isleeyahay macallimiinta carruurta iskuulada. Marka waxaan hadalkii inaan idinku sii waxeeye ma rabe, waxaan anigu aan leeyahay Soomaalidu halis bay ku jirtaa maanta waddanka joogta, sidaa uu sheekhu ay ixsaan uga usoo cabanayso yaa joogta. Wax aan ka qabano un baan garan la'ahay. Waa dhibaato aan ka digahayo carruurtii Soomaaliyeed een anigu ku dhex jiray mar walba gurigan anigu hadda u badnahay labadan sane u dambaysay iyo carruurahe iyo dumarka iyo carruuraha magaalo dad dhan oo waxaad arkaysaa wax ninuba anigu maalintii aan ka joogo masjid yaroo noo dhow hadda markii lagu soo tukanayo kuwa yarka meelaha ciyaaraha yaan kaxaystaa oon sasabtaa ama yaan kaxaystaa oo qaar Say ila tukadaan oo qaar aan nacnacasiyaado, qaar aan baray oo tabliiq u sameeyey, tabliiq baan qaar u sameeyey oo madaxii intaan u xil oo subaxdii kitaabo yaryar iyo ku sasabo.
Say kula tukadaan.
Marka ragba ma joogaba, ragba inta badan raggiiba waa maqan yahay, ka joogana intuu subaxdii kaco iyo hameenkii yuu imaanaya, wax carruur shaqa u kuleeyahay lama. Marka horta wax mas-uuliyad xumo badanna waa taallaa, meelo fara badanna waa laynaga soo galay. Ilmihii la is yidhaahda attribution mawjad ka weyn baa qaadanaysa oo aan muxuu ahay bay-aduna waa wax cajiib oo annaasi min bay-atii wey. Markaan arrintaasu waa arrin celcelin iyo feker badan iyo wax iska weydiin badan u baahan. Gabadh iyo wiilna, gabadhu markay 15 jir gaadho ay baaluqdo yay halis tahay, laakiin inta hore wiilkaa ka dhib badan, inta hore ee intayna baaluq marka ay baaluqda halkaa gaadho, haddii aan cinaayo la siinin oon diinna la siinin, la socodna la siinin, habeen kolkaad masjidka ka soo baxo aan soo socdo, gabadh iyo wiil meel afka isku hayaan, habeen walba dagaalkooda ku jira. Mar lama ogola sharcigu kale, ma waa walaashay, walaashaa waa walaashaa, meesha ka tag. Marka arrintu arrin sahlan ma aha. Marka waa ka baxaye arrintaas.
Sheekh, kitaabka soo qaata. Sheekh Alwaalid, meeshaad hadda kadib meeshaad leedahay kitaabka soo qaata ay kugula coloobeen, mobaylada soo qaata. Marka hadda kadib tafsiirka mobaylka ku duuba, mobile intaa soo gara fadhiisatay oo video shidataan ka akhri.
Kuwa xalay hadda waxay leeyihiin Ramadaankiyaa bilowday, kuwa waaweyn tafsiirkii noogu celiyo noo bilowbay leeyihiin. Labada guriba waan ku dhameeyey tafsiirka iyo weliba qaar laba goor ku dhameeyaan umaynaya.
Maasha Allah.
Marka laakiin kuwa yaryaru ilaa 15 jirka inta ka yar iyo ilaa kuwa yaryaru col bay igula yihiin, qaybkoodaan ka reebay waa qaybka.
Su'aal yar, sheekhaan su'aal weydiinaya, wax yar raalli ah. Sheekhaan su'aal weydiinaya, su'aal arrintan ku saabsan sheekh weydiinaya. Sheekhana hadda kolleyba waad sheegtay sida aad ula soo xarbisay, kuwii yaraana ay u dhibsanayeen, kuwa weynaya marka ood intaas soo dhibaysay ood muxuu ahaa aad kusoo dhibaysay tafsiirka iyo hawlihii, marka ay weynaadeen maxaa athar aho muxuu ahaa tarbiyadaas ay uga tagtay?
Waxay uga tagtay in wixii xunu la xun yahay, wixii fiicanoo la fiican yahay ayna kala garanayaan, oo xataa ay markay ku arkaan ama ay dadka samaynaya arkaan ay ka muuqanayso ama ka necab yihiin, cabaysanayaan wixii xun.
Maasha Allah, waad faa'iidi marka.
Marka waxaa weeyaan In aad la dhibooto oo ay ku nacaan oo ay wixii kugu dhibsadaan.
Waad faa'iidi.
Markay weynaadaan.
Markay weynaadaan laakiin waa kusoo duxaysaa.
Hay.
Mobile audio microphone on ka dhig.
Qodob aan laga dhawaajinin baa jira oo waxaa weeye weliba magaalooyinka waaweyn ku badan dhalinyarada, weliba markay soo gaaraan da'dan adi qaangaarka kusoo dhow 15-ka meelahaas markay soo gaaraan, saaxiibo kaloo ku xiran baa jira oo daragsi oo khadka ka saaraya. Waxaan xasuustaa qiso aad u xanuun badan oo wiil dhalinyaro ahoo masaajidkaan aan joogno Mubaarak waa section 3 dhalinyarada ku xirneeda, safka hore aan laga weyn jirin, kitaabaha la akhriyay ku wada taxnaan jiray, waxa weeye aad u khushuucsanaan jiray. Waa unbaa sidii loo joogi la waayay.
Maagii dambe waxaan aragnaa isagoo jaaga xirtay oo isqarinaya markuuna arko. Waxaan ogaanay nin baa telefon u keenay, telefon baaba loo iibiyeyba. Markii telefon loo iibiyey waxaa lagu daray gurub oo majmuuca WhatsApp oo gabdho iyo wiilal ay ku jiraan oo ayagoo qaaqaawanaysa soo dhigayaan. Kii la hadlay, waxaan igu dartay maxaa yihiin? Hadal adigu kula hadlay, wuxuu yidhi baadiyaa tahay ama meesha ka shaqaysa ama iskaga tag. Waaba ka dhaqaaq, ma u jawaabay. Ninka asagaa inaan soo qabanaan isku daynay, la kari waa siduu ku tagay. Marka dhalinyarada da'daas markay gaarto, muraahiqiinta ay gaaraan da'daasi, see loogu badbaadin karaa burcadkaas waddooyinka u taagan oo darag siiyeena iyo majmuucaha hungeliyeena iyo waxay sameeyaan?
Middaasu waa mid hadday haysatay. Waxaa jiray laba nin oo labada xaafadood kala joogta oo dhinay oo yar. Mid markuu u ficnaa, markuu aydkii ka baxay oo uu madarisadana uu ka ahaa ninka wax hogaamiyaha, iskuulkana ninka hogaamiye ahaa, markuu 15 jirkii intuu dhaafay 16 jirkii uu gelahayo ayuu sheekha iyo calaacalkiisa waa iga maqleen anoo wade eh masaajidda intaan geeyey, qur-aan waa ku dhameeyey, waa waday. Ayuu waxbarasho oo dhan su'aaka markii iskuulka u kaco ama meel u kaco, meel cidla abuu u kacaya, habeenkii soo dhalmaya. Madarisadaan geeyey iyo iskuulkiiba ilan fahmaan ku ogaa oo wuu soo dhismay oo aydkii si fiican buu uga soo baxay oo madarisadii si fiican buu madarisadii sanadka dhammaan aan lacagta ka bixinahayay aan kutubta u gaday, hal maalin u tegey sheekha uu ahaa macallin, wuxuu yidhi nimanka macallinka u ahaa, hal maalin aan weliga arkay. Aniguna intaa inaan ogeyn ma ahe, wax aan qabtaan garan waayo inaan guriga ka xidho hataa waan xidhay, anu go'aan qaaday, waan sasabay. Kan kale waa kii masjidka aynu keennay ee qur-aanka 10-ka ku galay ee imtixaanka ku galay tafsiirka ee lacagta aad ku siiseen, hadduu 14 jirkii galaya, markaana wuxuu ahaa ma 12 jir buu ahaa mise 11 jir tafsiirka galaya. Mid walba markuu muraahiqnimada gaadhay baan kanuna hadda igu cusub yahay 14 jirka oo la isku rafaadsanay, kaa kalena isku rafaadsanay. Kii kale markuu hadda uu 17 daba maray, hadda bishii 18 jirkii buu la galay, yaa yuu horta wadaadnimadii ku soo noqday, qur-aankii dadkii tujiyey, qur-aankiibuu xifdigiisii bilaabay. Baa muxuu ahaayey, alla ii duceeyo, qaladka iga dhacaya hore alla iga duceeyo buu leeyahay. Keen kale 14 jir marka waa Ilaahay unbaa hadee ka badbaadiyey, waanu isku rafaadnay, laakiin hal kale oo dagaalkii iyo dabagalkii ahayn kan kale iyo ducada Sheekh Yuusuf Cali sheekhaygiina wuu ahaa markaanu jaamacadda joognay, kitaabka Bukhaariga abuu yidhi ninka Cabdixaliim aabihii saaxiibna ahay. Yaa waxaa lagu yidhi, Sheekh Yuusuf, carruurtaada lamana joogtid inta badanna waa kuwan wada fiicnaadee, maxaa u sababa? Nin baa iiga sheekeynahayey, markaasuu wuxuu yidhi intaan u duceeyey iyaga haddaan anigu ducaysan lahaa jannada mar inaan waxaan rabay aan geli, intaan iyaga u duceeyey, intaan iyaga aan u duceeyey. Marka waan u ducaynaa, habeen maalin waa ducaynaa, laakiin tarbiyadanadii waxba iskama bedelina, waa uun qarqadhii. Kanna hadda qarqadhii baanu ku wada jirnaa. Saaka markaan ka soo kacay hooyadii waxaan ku yidhi ninkaa guriga igu xidhintaan imaanayo waa qarqadhii. Wax tarbiya oo kale oo anigu hadda aan meesha ka faa'iidaysan baan rabaa, tarbiya kale uma hayo dagaalkaa.
طيب شيخ عبد الحليم.
Nacam sheekh.
انت شيخ محمد يا كل نوع ختم doono wasaan filaya. Waxaan rabay inaan hal su'aal aan kusii tuuro inta culimmada ayna ka jawaabin. Horta runtii dadka daawadayaasha walaalaha waxaan rabnaa inaan u sheegno inta badan carruurta markii lagu dadaalo oo lagu rafaado oo lagu dadaalo oo markay muraahaqada marayaan ay khadka ka baxaan, ducadii iyo dadaalkii lagu waday wuu kusoo duxaa. Taa waa la isla wada arkay, nataa'ij badanna waa laga helay. Marka waa min almubashiraat bay ka mid tahay. Hadda warka sheekheena Sheekh Xasan waxaan ka fahmay oo runtii ugu wareeganaysay maanta dhan, waayadan dhan aad uga fikeraya. Soomaalida waxay dhihi jireen qaylada xagga masaajidkay ka soo yeertay. Marka hadda waxaa weeye wadaadadii iyo culimmadii iyo dadkii dacwada ka shaqaynayay iyo dadkii maaragtay reeraha wadaadada ah carruurtooda Ayay ayaguna aad ugu rafaadsan yihiin, rafaad fara badan ayaa lagala kulmaya. Marka maxaa la yidhaahdaa, dadka talooyinkii la siin lahaa annagaa ka mid ah. Aniga hadda carruurteyda ninka ugu weyn sanad 10aad buu hadda ku jiraa. Marka weli muraahaqadii xilliga sheekh uu sheegaya mayna gaarin, laakiin cabsi fara badan baa yaan ka dareemaya markaan arko ina sheekh hebel weeye ninkaas sii socdo. Markaad aragtid runtii aad aad oga naxayso, waa ina hebel nin dhintay oo sheekh ku ahaa ama aad garanayso aad dacwada aad uga shaqayn jiray. Waxaa arkay mid maaragtay dhalinyaraad kusoo bixi gaala miya mise islaam baad kala garan waayey. Marka bal dadkii maaragtay xitaa reerihii wadaadada ha tala inkaga baahan yihin. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. وأن تكنوا كدبنا قضبك عن نوصل نقول قضبك.
Ma ridna ridna wax weyn laguma dhimana.
سن المراهقات.
Dabkii baa ka dhammaaday.
Waa la maqlayaa sooma?
صحيح.
Laba qodob baan isleeyahay halka in lagu daro way u baahan tahay. Qodobka koowaad waa muraaqabada iyo dabagalka, riqaabo in lagu sameeyo ilmihii, oo riqaabadaasi ay ka duwanaato ilmuhu markuu yaraa sidii loo ilaalin jiray. Qodob labaadna waan isleeyahay oo bii'ada uu ku nool yahay ee uu ku fasahaaday in loo bedelo. Ninkii 99 dilay waxaa lagu yidhi dhulkan aad xumaatada ku samaysay ka tag, markuu kii 100aad uu dilay. Zaaniga qofka sinada gala iyadana sidoo kale in sanad la masaafuriyo oo haddii Ilaahay kuu rumay baa sharcigu u tilmaamay. Bii'adan ilmaha marxaladu waxay gaadhsiinayaan ay hantaan saaxiibadu oo uu gaaro heer aanu naftiisa talo ku yeelan. Xashiish baa la bari.
Alhamdulillah.
Marxaladaas marka intaanu gaadhin in xashiishad la baro oo hadhow hadba adabtin uu la sameeyo oo uu la qabsado aan xal loo heli karaa in bii'ada loo bedelo oo la masaafuriyo. Waana dhacday oo qiso aan hadda ka hor nin kula taliyo aan saaxiib ahayn baa wiil yaroo aad u caqli badan mutuunta kitaabka hadduu 10 daqiiqo saa u eego wuxuu ku oranaya isku laab alfiya. Saaxiibo xunxun buu helay, bahashii baa la baray, waalidkii waa u taag waayey inuu dilo, inuu darbiga madaxa ula dhaco. Bay-adii baa loo bedelay, Soomaaliya la geeyey. Ninkii hadda waxaa weeye master degree buu diyaariyey, waa kaab qabiil oo dhaqankii buu barto. Hadda magta isaga dadka waxbaa loogu hagaajiyaa. Ka warran baan idhi wiilkii, wuxuu yidhi saameyn badan bay ku samaysay oo hadda waa ninka keliya ee aan isleeyahay kuwan kale ee qurbaha kugu koray ku maamulo. Qodobkaasaan ku dari lahaa insha Allahu tacaala.
Hal masalo un baan rabay inaan anaguna aan baraarujiyo. Anugu macluumaadka yani saan isleeyahay aan fiiriyey aragtida yani qiimaynta carruurta iyo hadalkaa uu sheekhu lahaa dadka culimada carruurtiisa u daro. Anu middaa waan aaminsanahay. Anu waxaan aaminsanahay shaytaanul insi iyo shaytaanul jinni labadiiba in ay carruurta culimada ay ataagayaan. In badan baa waxaan is yidhi juhdiga aad kuwan gelinayso haddii kuwa nin carruurta ciyaaraysa aad gelin lahayd waxbaa yaa wax ka soo bixi lahaa, ama aan dad culimadaba ku ark. Wiilkaa wiilashaa aad mooda in la qabanayo aad moodaysaa.
Kolkaan qur-aanka aan geynahayo, sigiskii aan qur-aanka ku dhammaynahayo, waxaan u fahmay in la haysto ninkan oo uusan ahayn khiyaarkiisa ku joogo. Marka odaygu waxoogaa uu sameeyo daaca ah iyo ama habartu uu qoysku sameeyo, in carruurta laga gelayo oo ama shaydaanul insigii uu soo gelayo iyo sheekadiisii ama shaydaanul jinnigii uu soo gelayo. Taasna waa arrin aan anigu rumaysnahay, aniga lafteeda unbaa isku qanciyeysaa inay wax ka jiraan haddaan markaan tajribadii aan fiiriyey.
Jazaak Allah khayr.
Billahi tawfiiq.
Jazaak Allah khayr.
Sheekhana bal soo gunaana ugu dambeyn.
Bismillahi raxmaan raxiim. Jazakum Allahu khayr. Waa mawduuc runtii aada loo wadaagay oo mudaakalaadkiisa iyo tajaarib fara badan oo raggu usoo joogeen iyo laga sheekeeyey caruurta iyo challengeska ama taxadiyaadka ina haysta iyo maxaa xal noqon kara iyo intaa ka badanna runtii waa u baahan tahay. Oo dee kutubo badan hadda waa laga qoray, niqaashaad fara badan oo caalamiya laga galay, aqoon-yahankii, culimadii, waalidiintii, rag iyo dumarba. Mushkilaa mashaakisha hadda bulshada waajahaysa waa mushkilada ugu halisan baa la dhihi karaa, leanna mustaqbalkii bulshada oo dhan bay ku saabsantay. Runtii waxay u baahan tahay israa intan ka fara badan iyo ihtimaam intan ka fara badan runta in la siiyo. Maraaxisha kala gedisan ee caruurtuna de wax fara badan baa runtii laga qoray, oo marxalad walba waxay leedahay tarbiya munaasib ku ah bay leedahay. Ilmuhu markuu hadda marxalada sheekhu ka sheekeyna soo gaadho oo muraahaqada ah, xiniiniyo guduudis baa la dhahaayoo waa marxalo uu waxsbiday waay. Marxalada intaa ka horreysay gacan baa lagu hayay oo tarbiya lagu hayay oo caqli isaga ka weyn oo uu ogolaa baa maamulayay.
Kelima noogu dir sheekh, marka halkaa la marhayo waxa ugu fiican ee lagula dhaqmo intaad ka aragtay ama ka ogtay.
Haa, caqligaas marka maamulahayay yuu ka hoos baxayaa. Marka xoog waxaa ku jira iyo awood muqaawamo ah ayaa ku jirto oo uu isleeyahay xorow. Balaayo kale hadday marka u baxdo, waana marxalada uu nabigu tilmaamay sal alla alay slam, shaabun nasha'a fii cibaadati illah. Khatartay leedahay baa macnaha la tilmaamaya marka laleeyahay intaa macnaha lagu xidhayo oo toddobada carshiga harsato lagu darayo, iyo xadiidkii kale culamada qaarkood taxsiininayeen muxuu
يعجب
ahay, in Allaha la yacjab min ashaab aladi laysa lahu sabwa, yani ruux dhallinyara oo aan leexasho lahayn iyo laalaab ilahay baa la cajabaa.
الشاب ليس له صبر.
Marka waa marxaladaa waay, waana ascab marxala. Caqligii iyo khibraddii maamuleysayna waa ka baxay, tu isagu uu leeyahay ku filan oo maamushana ma yeelanin. Marxalada marka waxaan isleeyahay culimmadu intibaam waxay u baahan tahay marxaladii hore cadaadiska ahayd iyo hanjabaadii iyo la dagaalankii inta laga bedelo, marxaladii uu tilmaamay Sheekh Cabdiraxmaan oo suxbo in lala saaxiibo oo lala noolaado oo la kaxeeyo oo adig kula joogo oo kula shaah cabo oo shirarka kula tago oo baa ka mid ah oo waxyaalaha ugu muhiimsan ka mid ah. Carruurta qaar Ilaahay de waa iska hanuuniya, waa iska fiican yihiin, laakiin hadduu ilmuhu waxaas bilaabo wuxuu u baahan yahay in yani suxbo joogta ah loo sameeyo oo ka warhaysa walaalihii oo ka waaweyn hadday jiraan oo kale, waa wax badbaadin karay ka mid tahay oo iyaga intay yani dhinacyaha ka galaan ilaaliyaan. Haddii ay suuroobeedu waalidkii inuu intaas sameeyo, waxaa xigta markaa in bii'ada loo bedelo, sida hadda sheekh uu sheegayay, muxuu Sheekh Cabdiqaadir sheegayay, in bii'ada laga wareejiyo oo bii'a cusub loo tuuro intuu waxoogaa uu 2 sano iyo 3 sano iyo waxaana halmaamayo, maskaxdiisuna waxoogaa ay bislaanayso oo korayso. Wuxuu u baahan yahay markaasoo kale in meelo kale lagu tuuro, la masaafuriyo buu u baahanaya. Marka waxaan isleeyahay waa marxalad adag, waana maraaxisha hadda markuu dhowr sano ka joogo oo kale waa saas oo kale, way soo noqonayaan inta badan markay 20, dhowr iyo 20 gaadhaan qaalibka way soo noqonayaan. Rag badan oo hadda wadaaddo waxaa jira carruurta saas oo kale ugu hallaabeen oo xataa qaar ay gaadheen inay daroogo iyo khamro iyo ay fogaadeen, markay dhowr iyo 20 gaadheen waa soo noqdeen intoodii badnaa, laanna caqligii baa usoo noqonaya, rushdigii baa usoo noqonaya, wixii yaraantiisii la geliyey baa kusoo duxaya. Somaali ducadaa faraha badan iyo dadaalkaasaa kusoo duxaya. Marka waxaan dhihi lahaa marxaladaas cunfiga iyo adayga yuusan cilaaj noqonin. Marxaladaas haddii adayg lala qaabilo waa sii fogaanaya.
Marka in la dabciyo xalada, in la dabciyo ayay u baahan tahay. Intaas baan ku dari lahaa. Jazakum Allahu khayr.
Su'aal u weydiiyey waxaan rabaa wax yar inaan dhaha qayb ka mid waxaa ka jawaabay sheekhana Sheekh Maxamed akhiiran. Shaytaanka ama jinni ha noqdo ama insi ha noqdo, cidda weerar ku haysa waa culimada oo dadku ay la tageen ka ridaysa, dadka u digaysa, dadka kala dagaalamaysa. Marka maqsuud diraasaad xataa aan akhriyey waa maqsuud in ilmaha culimada la target gareeyo oo laga arko insiga ah. Waa qodobka labaad, ilmaha waxyaabaha gacanta ka waxaa ka mid ah ninka sheekha ah, yani waqtigiisoo dhan wuxuu ku baxayaa masaalixda waddanka. 24 hours, 24 saac wuxuu ku maqan yahay laba is haysta kala celi, darsi akri, muxaadaro gal, dacwad safar, saan yeel, telefoonka jawaab, wamaa ilaa dalika. Waqti ilmihiisu ma hela, halkaana dhexday ka dhacayaan. Intaa waxaa dheeri ah qodobka saddexaad oo ah maxaa inta badan culimada ilmahooda ay culimo u noqonin? Su-aashaas waa la isweydiiyey. Jawaabteeda waxay noqotay oo ragga qaar markaan dhowr muxuu ahaa barbaaritaan aan ku sameeyey, waxay leeyihiin cilmiga inta badan fi lakhiir wuxuu wataa sulta ama maal. Ninka marka sheekha ah markuu nin caama noqdo ama sheekh noqdo ama ummadda anfaca, sulta cilmi ah iyo maal ayaa imaanaya fi aakhir cumr. Markuu imaado isaga laa yaltafit walaa yaltafit, dan kama laha, laakiin ilmihiisii
Ku mashquulay.
Ku mashquulaya وعليه cilmigii mashquulaya. Marka caama ayuu sheekhi tegaya. Saana kulli way dhahan, wallahu aclam.
Door waxaan kugu dari lahaa, hadda waqtigan aan joogno.
Maamada Soomaaliyeed ee Sheekh shaytaan buu dhalaa maxay ahayd?
Sheekhu shaydaan buu dhalaa, sheekh shaydaan buu dhalaa. Ambiyadii baa waxay dhaleen wax ilaa xaq ogyahay. Muxuu qodobkii waa balaalmaamay. Yani taa waxaa u markhaati kacaya hadda waqtigan aan joogno, waqtigan hadda aan joogno, dadka marka la yidhahdo diin iyo barashadeeda iyo ku dadaalideeda waa awlaadda fuqarada. Masalada u fiirsada, waxa madraso dhiganaya ee masaajid dhiganaya ee diin ku dadaalaya ee qur-aan xifdinaya waa qoysas fuqaraa bay ka soo jeedaan.
Sheekh mukusiya
Laakiin qoysaskii athriyada ahaa ama wax haystay ama carruurtoodu ku yara koreen, ayagana ihtimaamkoodu marka horeba dhanka iskuulladay aadayaan, waxbarashadaa kale. Carruurtoodiina sidaa doorku sheegayo waxay ku mashquulahayaan makaasibtii waalidku ka tegey. Hadday magac tahay magacii bay iyay maalayaan, hadday dhaqaala tahay dhaqaalihii bay maalayaan ku fidnoobayaan, hadday jaah tahay jaahii bay ku fidnoobayaan. Xaggii waxbarashadii diiniga ahayd iyo irtiga ahayd waalidka inta badan uma jeedaan. Laakiin si guudba waxaa jira oo soo wax muuqda ah waayahan dambe waxaad moodaa faqriga iyo diinta danaynteeda isleh. Soomay maqli jirin culimmadu inay muqaaraneeyaan ghinaaga iyo faqriga, faqiirka shaakirka ah, faqiirka oo saabirka ah iyo qaniga shaakirka ah, keebaa fadli badan? Soo muqaaraneyn jirin, waa la yaabi jirna, waan dhihi jirna war meesha faqri dadkiiba ku baaba'san yihiin, nin xoola haysta say isu garab dhigahaya. Marka fidnada maalkaa ka khatarsan marka la yidhaahdo fidnada faqriga iyo baahida, fidnada maalkaa ka khatarsan waa middan hadda keentay wadamada qaniga ah. Hadda khaliijka soo qaad, khaliijka carruurtooda yaa ka badbaaday? Xataa culimada carruurtooda wax badbaaday waa yaryihiin. Sababta maxaa keenaya? Waxaa keenaya sarwada.